Odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa waxa ay war ka soo saareen khilaafka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, iyagoona taageeray agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
U taaga gacanta. Gobolka Banaadir waxbarashadiisa waxaan rabnaa asaga in loo daayo, sida dowlad goboleedyada kaleba ayagu xaq ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyahay.
Sanad kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda ula wareegay mas-uuliyadda waxbarashada caasimadda, waxaa markii ugu horreysay bannaanka usoo baxay khilaaf u dhexeeya wasaaradda iyo gobolka Banaadir. Waxaa la isku hayaa arrinta waxbarashada, balse khilaafka ayaa noqday mid walaac abuuray, lagana cabsi qabo inuu saameeyo mustaqbalka ardayda. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka Hawiye, waxaa kulankan looga soo horjeestay tallaabada ay qaaday wasaaradda waxbarashada oo lagu sheegay faragelin. Dhaqanka halkan ku kulmay ayaa taageero u muujiyey maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka. Waxay gaashaanka u daruureen go'aanka wasaaradda waxbarashada ee taabanaya baalyeri in gobolka Banaadir uu madax banaanaado arrimaha waxbarashada. Odayaasha ayaa soo bandhigay go'aankooda, iyagoo sheegay in dhaqanka Muqdisho aysan raali ka ahayn tallaabada uu qaaday wasiirka waxbarashada, waxaanay ku sifeeyeen khilaafkan in saameyn aan wanaagsaneyn uu ku yeelan doono waxbarashada ardayda ku dhaqan Muqdisho. Qaar ka mid a nabadoonada iyo hoggaanka dhaqanka ee beesha Hawiye ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan taageeraynaa waxbarashada gobolka Banaadir in loo daayo gobolka Banaadir. Haddii aan saas u nimidoon waafaqsannahay, gacantana u taagna waay, u taaga gacanta. Gobolka Banaadir waxbarashadiisa waxaan rabnaa asaga in loo daayo, sida dowlad goboleedyada kaleba ayagu xaq ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyahay. Tijaabaa la sameeyey, waan ogaanay 8,000 iyo 10,000 inay dhacdo sanad walba. Uma dul qaadan karno, mana yeelayna siyaasaddaas. Waa diidno, waa ka hor nimiday. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir waxbarashadiisa in loo daayo gobolka Banaadir. Sow iskuma waafaqin saas?
Waxa laga xishoodo waaye. Waxaan leenahay nala ka xishoodo. Haddii nala ka xishoo waayo, aanu ka ragaanahay, waxaan keeni doonaa tala kale. Laakiin marka hore waxaan leenahay hanana dhowro, inaan dhowran mudannahay, waayo dadkaan dhowrnaa. Haddii inana dhowri diidana, hadda waxaan leenahay waa dhibaa jiray, ogaana dhibkaas ayaan leenahay. Waana ragaana fadhiyo meesha, ragaa Alla idinka dhigay. Waxaan leenahay marka waxbarashada ha loo daayo gobolka Banaadir.
Waxaan doonaynaa in loogu daayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimihiisa waxbarashada Cumar Sheekh Nuur, Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, oo u ah agaasimaha waaxda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Nidaam dhisan laguna najaxay oo horumar lagu gaaray weeye. Runtii muddadii aan lagu wareejiyey wax badan baa iska bedelay. Guri Muqdisho ku yaal oo aan ama arday ka bixin ama laba ama saddex ama afar ka bixino ma jiro. Waxaan doonaynaa sida ay dowlad goboleedyadu ugu madax bannaan yihiin maamulkooda waxbarasho inuu ugu madax bannaanaado gobolka Banaadir.
Waxaan taageersannahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Nuur Sheikh ayaan taageersannahay. Sanadkan sidii la sheegayba wax dhacay ma jiraan, carruurtii waa badbaaday. Inaysan dhacinna shaqo badan ayaa laga qabtay, isagaa ka qabtay. Waxaan sidoo kaleeto taageersannahay oo annagu sideennaba sistamka maamulka gobolka Banaadir waaxda waxbarashada loogu soo wareejiyey waa taageersannahay, waana difaacaynaa, waana garab taagannahay.
Kulanka ayaa gunaanadkii laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay nuxurka kulanka odayaasha Hawiye, waxaana ay soo saareen qodobadan.
Duqeyda dhaqanku waxay soo jeedinayaan madaxweynaha ama u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka inaysan ka aamusin, ayna wax u qabtaan ama ka qabtaan, si degdegana uga qabtaan khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka. Labo, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan inay maamulka gobolka Banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama dalku yahay federaal. Saddex, duqeyda dhaqanku waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in maamulka gobolka Banaadir uu u madax banneeyo maamulka iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. Afar, odayaasha dhaqanku waxay maamulka gobolka Banaadir u soo jeedinayaan dhankiisa Inay si gaar ah xoogga u saaraan horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Shan, duqeyda dhaqanku waxay bogaadinayaan islamarkaana sii dhiiri gelinayaan maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka dadaalkii hagarla'aaneed ee uu muujiyey iyo tayeyntii waxbarashada ee muddooyinkii dambe uu la yimid shaqada uu ku jiray. Lix, duqeyda dhaqanku waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu wax badan oo isbeddel ah ku soo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.